Haya timidayo dadkii u yeedhayo qoryo u soo dhiibtay, xaaladooda halkay joogtaa? Magacii la qaatay ee Etoobiya soo qaadatay ee galbeedka saddexda afarta magaalo maanta gacanteennana ku jirin, gacantii Canfareedna ku jirin, ay Etoobiya rabtay ee Etoobiya dagaalamaysa ee magaca Canfareed uun la watay, tii oo kale halkanna maanta laga bilaabay, soo maha? Bilcantii oo meesha lagu kubsaday baa gurigaaga intaa la yimid dee aad lacagtii u kala qaadeen. Muxuu xeerka Ciisuhu ka yidhi? Bal ii sheeg, naag gabadh la kubsado xeerka Ciisuhu ma ka qaata buu yidhi mise dila buu yidhi? Ka soo jawaaba dee, ka soo jawaab Mustafaw, adiga iyo 44 aan jirin oo ganda xaguu ka jira horta ganduhu 12-kan oday ee meesha kuu fadhiya iyo adigu ma waxaad ku tala gasheen cirdigayaga inaad caydaan, dhulkayaga bixisaan, ina Cumarna aad u saxeexdaan? Hadalkii aad ka dhawaajisay baa la rabaa inaad ku dhammaystirto. Haddaad ku dhammaystiraysaa. Qaraf way dhammaatay sheekadii qaraf, inaad ugu dambaystiina qaraf dejiso bay ku dambaysay. Galbeed aawe Garbaciise, aawe Caddayti, aawe Candhuufe? Maxoog baa laygaga haystaa? Maxoog baa laygaga qaatoo laygaga fadhiyaa? Waa maya weeye. Xoog haa, waa laysku dayey, laakiin waa la imari waayey. Raggaygaa geesiyada ee gundhataastaa la mari waayey, gacan ayna ogeyn baa ku dhacday. Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa guul guuli kaaga dambayso guul lama idhaahdo. Guushii ay ka gaadheen guryahooga iyo ku hor joogaad ayaad dhawaaqdeen, adig iyo odayada ku gara fadhiya. Waxaad ku dhawaaqdeen inaad tidhaahdaan waa dowladdii Etoobiya iyo makakaliyaha ka soo noqda. Maantana waxaadna leedahay dowladdii SLMta. Maantana dee Maysaaq baa dowlad ah oon dhulka siinaa? Ilaan dowladdii Etoobiya tiri, dowladda Etoobiya siinay, waan siinay, soo maaha? Maanta dee ma Lughaya iyo dhulkayagii iyo lixda goobood iyo dadkan masaakiinta ah awalba cid u gurmatay cidba may lahayne eed galbeedna ka soo gurtay. Waxaan kaa doonaynaa arrinkii ay u saro joogsadeen mise combani baad u samaynaysa ina Cumar Geelle? Doorasho kastoo la galaayo foostaana noo soo riixaa. Doorasho kastoo inuu Cumar galaayo dhiigga iyaguu ku koraa kursiga miya? Adiguna ma sabab baad u noqonaysaa? Arrinkaasi haddayna jirin, anu waa jiraa mana jiro midna odhan maayo, laakiin waxaan arkayaa aqligaygu saliimkii siinayaa dhaqdhaqaaqa socdiya saad u socotaan. Ilaahay haddaad taqaanaan oo Rabbigiin taqaanaan, buug baa la soo qaado, Mustafa Faysuug baa loo dhiibay, ninka wasiirka tacliinta la idhaahdo. Soco baa la yidhoo xumadaan ka qaadaynaa. Ciise waa ka afar qoryood soo qaataye ee duleedka Cali Sabiix iyo xeebaha agteenna ah iyo Saylac soo fadhiistaye, hubna hayste eh, bal ka soo eega inay diidaan iyo inay yeelaan. Han ku tijaabinay. Wasiir ma hadhid, xildhibaan ma hadhid, xumaddaan iniga qaadayay Ciise. Xumadda ayaa la qaadayay. Xalka aad joogtaan iyo sida aad Ciise inuu nool yahay iyo inuu dhintay baa la kala hubsanayay. Horta alxamdulilah, guul iyo gobonnimo baan leeyahay hooyada, waalidka iyo walaalka reer Cali Sabiix. Dadaalkaad qabateen waa dadaal naftiinna na aad ku xorayseen, cirdigiinnana aad ku daafacateen, dhulkiinna timirta aastaala laga dhigee lagu soo qoraayo Isaaq iyo Gadabuursi intaa barsan buu ka yahay. Waraaqadda akhrista xaggaa taalla. Waa wax la iibinaya waxaani inuu Isaaq ka yahay 5%, Ciise ka yahay 1%. Maxaan u maamulnaa marka? Waa Saylac iyo Lughaye Gibi waa la bixinayaa. Dhul dhul ka fiicani ma jiro, Ciise Ciise ka fiicanina ma jiro. Ciisaha galbeedka shalay markuu doorashada ku galayeyna hubka kii gurayey buu ahaa in Cumare meesha jaandaarada ka gurayay. Maantana hub buu soo guray miya? Annaga Mustafaanu haysannaa, isagaa noo baaqay, isagaa yidhi xaflad baa la qabanayaa, buug baa la qabanayaa, dhulkayaga iyo gurigayagii baa layidhi ku guursan maysaan, caroos ma dhigan kartaan. Ragga dhintay, dhaawac baa jira, dhimashaa jirta, intaba waan ku talagallay. Tuulooyinkoogii baa lagu yimid dagaalkiiyo imano. Waxaad ka dhawaajiseen adiga iyo Muuse Dheere, weliba odaga Muuse Dheere wuxuu yidhi Isaaqow cimaamadeenu inay istaaban.
Dee wayna taabatay. Maxaa lagu daawanaya haddaba xoolo dhaqatada? Cimaamadeennu inay istaabanina halkaa nooga leexa baa tiri, soo maaha? Odayadii kula talinayay weeyi eed gara fadhiday. Haddaba wayna taabatayoo dadkaygii oo xoolihii daaq geynaya oo biyaha iyo xoolahaba u baxaya baa dhashika lala dhacay. Meydkooga haddaan tuso waad maroor dilaacaysaan, way googo'een. Kii diyaaradaha lagu ridaya lala dhacay. Haba ii dambe Gadabuursi iyo magacan la watiya beenta ah. Gadabuursi ubadkiisa ayuu ku daafacan lahaa inta loo jilba joogsaday snaabarka lala dhacayay Boorama dhexdeeda. Hadduu awooduu Ciise wax kaga qaada leeyahay amba dhul kaga qaato, saas taas wuxuu ubadkiisa ayuu dhaawac tiran lahaa uuna ka dagaalami lahaa. Saylac ma ahayn meesha ubadka lagaga laayay, Ciisena ma layn. Mustafa, waxaa lagaa rabaa arrinkii inaad ka midho dhaliso, inaad aniga Gadabuursi usha nuugu tuurin, midna shaarka noo soo, midna jabhad noo sameeyo, midna shaar dowladeed noo soo xidho. Dee maantana ciidankii makakaliyaha shalay waxaa tiri waa ciidankii adiga iyo afarta oday ee ku garab fadhida, Muuse Dheere iyo Muuse Hawalaaldoon, dhiigga isku kariyaan markay guriga joogaan. Hablahaygii bilcanta ahaydna ee xeerka de inaan ku labisano looma sameey. Awowgey igama dhimanina, wuxuu dhaxal iiga tegey xeerkay ii dhigeen iyo dhegalayda ii taal. Marka la leeyahay waa ku dhaqma weeye oo ku camal fala. Maaha inaan waan ku faani karaa maaha, laakiin inaan ku xaragoodo uno waxaan ahaan jiray xeerka layguma sameeyey. Inaan ahaado aan ahaan jiray anan ahaado laygu sameeyey, soo ma? Inay gabadhu garey soo xidhatay, cabaar soo xidhato, ragguna gundhataha iyo sufraarka iyo kabaha baadiyaha inay soo xidhaan, ay welwelaha gooyaan, islaamuhuna saddexdayda ciyaaraan iyo xaflado umaan samaysan xeerka. Waxaan u samaystay inaan ku dhaqmo. Gabadhiiba dushaada mag lagu kala qaatay. Xeerka Ciisuhuna wuxuu dhigayaa waa dil. Kuwa dhale ee dayuusiinta ah, kee dhalay baa ilmihiisii iibsaday. Maanta ayaa dhibaataysan. Maxaad ka gaadhsiiseen lacag? Bal ii sheega. Agoon maskiinta lagu durduriyey ee Burco iyo Gabiley iyo maxaa la dhahday, Ceel Afweyn gunteeda intaa laga imiday, la yidhi gumeeya, waxaad dishaan iyo waxaad dhaawacdaan iyo waxaad xidhaan intaba ka dhiga la yidhi. Maad dhegalaadahay, maad indhalaadahay? Mustafa iyo odayadan la hadlayaa. Maya, raggii aad lahay dhul bay soo xidheen, dhulkay soo xidheeni mee? Dhulkiina soo xidhaa tiri, soo maaha? Waxaadna tidhahdeen dhulkii baan soo xidhnay. Dhulkaad soo xidheen baan inaga rabaa. Dhulka la soo xidhay ma dhulkan baa? Ma dhulkan baa? Ma dhulkan baa dhulka la soo xidhay? Bal noo sheeg Mustafe, noo sheeg. Adigay ku haysataa maanta. Ha, ani cayb iyo cayguma lihid. Bini aadan qaro ugaaska wax laga sheeg. Ugaasku malaa'iig maaha, waa bashar. Ilaahay sida ummadda u doorta, Ilaahay baa madaxda doorta, Ilaahay baa doorta. Annaguna sababtaan yeelanaa, gacanta cirka u taagano, waxaan idhi Ilaahu annagu dooran mayne, noo door. Ducaad ku timiday oo Ilaahay baa lagu weydiistay. Ammaanadii cirkiiyo dhulku diiday baad qaaday. Dadkii aad u baaqdee tiri cirdigiina daafacda, dalkiinana soo xidha, dhulkiina waa lagu duulay. Kuwii ku soo duulay soodiga ka soo qabanaya. Maxaa ragga markay dagaalka galaan ay dhulkooga xoraysteen, ay u joogaan guryahooga iyo meesha lagaga soo duulayo iyo dhufaysyada ay dul joogsadaan, sidii galbeedka loo soo celinayaa? Maxaa farta loogu yeedhaya loo soo celinaya? Noo sheega. Maxaa ragga lugaha loo hayaa? Haddaad kol joojinaysaan, maxaad lugaha u qabanaysaan? Maxaad ugu yeedhaysay? Maxaad hubka ugu dhiibtay? Maxaad u lahayd dalkiina daafacda? Haddaad lugaha qabanayso, haddaad leedahay ka joogsada, meesha laygaga soo duulay waa Hargeysa iyo Boorame eh, labadaba han iska xoreeya eh, maxaa kuu diiday inaad tidhahdo war Hargeysa iyo Boorameba ku kastoo halkaa inagu soo doontaba, Gadabuursi iyo Isaaq iyo cidda ay wataan iyo Gabooyana ha ahaade eh, ciidanka Somaliland hadduu ku jiro dhegta dhiigga u saara? Maxaad u oran weyday? Maxaad ciidamada lugaha u haysaa? Maxaa loo leeyahay Ishaca laga soo duulay? Sawtii islaantoodii 90 jirka ahayd ee sarajoogga ku kaadinaysay ee adna ku dhawaaqaysay dacawaley genocide baa ka dhacay lahayd. Dacawaley markaa ma waxaa laga xakumay Addis Ababa?
Mise waxaa laga xukumay Hargeysa? Mise Jigjigaa laga xukumay? Maya, kaasi muwaadin Somaliland u ahaa, laakiin ka ay shaco joogaayi waa muwaadin Etoobiyaan ah. Waa waxa dalkayagii iyo dhulkayagii iyo samcaddayadii la doonayo inaan lagu tirtiro. Ma ka yeelnaa, Mustafe? Ma ka yeelnaa, aabbo? Aduu Ilaahay hongaanka nuugu guri kaa dhiibay. Maxaad ragga u sii daysay gabdhaha yaga bilcanka ah hortayada waxay doonaan ku sameeyey? Ragga aad keenteed soo qaqabatay, ma annagaad naga garab joogtaa jabhaddan Isaaq iyo tani Gadabuursi ee ku midoobay inay annaga na gumeeyaan? Qaar baan arkaa idhaahdaa, waar Gadabuursi hadduu awoodda Yuhuuddu haysata haysto, sida Falastiin loo tirtiruu kuu tirtiri lahaa. Meesha uu cagta dhigo raadkiisa inaad baabiisaan baad Gadabuursi ballan ku qaadnay anaguna inaan jiritaankiisa baabiinno, sidaan Cali Sabiix uga saarnaan uga saaraynaa meel walba. Maxaad Isaaq ugu daawanaysaa? Ii sheeg. Dhegaystayn Cumar Geelo, war dalkiina waa la bixinayaa. Rag qandaraas soo qaatay oo dhowr iyo 30 sano odagani xakuma, Giyon Geelle iyo maxaa la dhahdaa Odeet, labadan Kiristan ee magaca Faransiiska ah leh ee Jabuuti fadhiya, inay nagu dhagaroobaan ayna tirtiraan bay doonayaan. Inay nagu dhagaroobaan ayna tirtiraan ayna cidhibtiraan bay ku dhaarteen. Ilaahay laakiin kuma jiro. Ciisow, hoggaanku hadduu kaa xumaado waad burburaysaa. Hoggaankiina la tashada oo wax weydiiya. Annagu jaahil ma nihin, kuwa aqligooga la caayi karo ma nihin, kuwa loo beenguuro ma nihin. Dhiigga iyagu looma ooyaan maaha. Mustafe, adiga iyo Muuse Dheere, 13-ka aqal ee tuugta ah ee mishaarada in Cumar siinaayo ee khaayiniinta ah, adiga ku aflagaadayn maayo. Waar shalayba ay shaca la fadhiistoo lagu yidhi intaa oo milyan oo kayagii waxaystay iyo kaa waxaysanba jeebadda gacanta gelinay. Maxaad ka soo saarteen shirkii Ayshaca ee galbeedka? Bay noqotay, soo maaha? Tanna matiiba. Maxaa loo aamuso? Maxaa qoriga loo sitaa? Ii sheeg, Mustafo. Waxaad noo soo sheegtaa waxaad ragga lugaha u haysaan. Nin baa jira horta halkan meelahan ka arkay, ii kaadi, nin baan tusaya. Galbeedka intii maxaa la dhahdaa dhibaatada lagu furin, dhalinyar baa la samaystay Barbaarta la yidhaahdo. Umay wada dhanayn oo wada dembi wada saari maayo, laakiin qaar baan sida casharka loo akhrista aan u akhrisanay. Cismaan Mire ma maqli jirteen? Cismaan Mire gaadhigii ugu dambeeyo Darnaba ku wataa. Cismaan Mire maanta ayaa cidlada jiifa, ayaa guryahoogii waayey, ayaa waalidkood iyo walaalkood waayey. Soo tolkeen maaha? Mustafa shalay waxba ma garanayn, maanta waxba maanu garanayn baan lahayn oo dharbaaxadii ugu horreysay guul baa ka dambaysay. Guushii ka dambaysay baan ku waabariistay inay waxgarasho la'aan ka ahayn ee laakiin aad mayaad adag tahay, mayar adagi kaama saarayo. Ina Cumar baan magay adeeg dhulkaygii ku bixiyey. Dadkayagoo laga adkayn, nanagama tol badno, nanagama hub badno, nanagama maal badno, nanagama itaal weyno. Annaga Ciisaanana yidhaahdaa dhiigga waan ku tarannaa, dhiigga waan ku tarannaa. Inta dhimata iyo inta dhaawacmata, inta dhalataa ka badata. Waa ragga lugaha sii daa, adaa u baaqaya, sii daa. Qurba joog baa halkaa ka dhoofay oo yidhi qorigaan qaadanayaa. Maxaad lugaha u haysaa? Kuwanaad ku casheeyay, soo maha? Sug. Cismaan Mire haddaad arki jirteen, Cismaan dambe Mire samayn maysaan. Waxaan ahay hoggaanka Barbaarta gobolka City. Xoola dhaqatada iyadoo tukada joogtaa qoryahooga ay sitaan laysku sawiray, meel kastaa la yskaga sawir ayaa loo dirayey. Hoggaanka Addis Ababaa loo dirayay daafaca. Tikada madow qoryaa lagu haystaa si loo idhaahdo loo laayo dadka xoola dhaqatada ah ee waraabaha iyo cadowga la hor joogay. Laga adkaan waa, laakiin weli waana naga adkaan laayahaye. Waxaana dilaayay maaha cadowga kale. War nin ninkiisu dilaya qaylo ma leh. Waxaana dilaya waa hoggaankaygii, waxaana dilaya waa oday dhaqameedkaygii, waxaana dilaya masiibo 77-kii maalintaan calanka saarnay. Ilaahay Xasan Guuleed maanta muyi maqashiyo halkuu joogo. Ilaahay Xasan Guuleed muyi maqashiyo, isagaa igaga tegay Amxaarka Amxaarku dhalay.
Isagaa igaga tegay Giyoon Geelle iyo masiibadan qaawan ee 90 jirka naasaheega dusheeda weli hadda sidaada haysa, sidaa sidaa sidaa. Acuudu billaah, xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Maan caytamayaa? Miyaan caytamayaa? Mise Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay xamaalat alxadab waa dumar? Dumarka sawka Qur-aanka ku qoran yihiin ee rasuulku ka tukan kari waaya salaada subaxa. Isugu haddaba nin baa ina tusaya. Ninkan ila daawada. Ninkan waa nin Ciise oo holla ah weeye. Ila daawada musiigan, daawada Cismaan Mire kuso, Cismaan Mirow.
Furay leedahay. Dhulkiina dhista, dhulkiinu hayna deeqo, dhulkiinu hayna deeqo. Ka aqalka France ka dhisanaya ama Maraykan ka dhisanaya waxaa ka tayo badan ka maalinkii marti timaada aqalka Caashacaaw ka dhisa, ee Shiniila ka dhisa, ee Diradhaba ka dhista.
Ninkani Ciisuhu waxa uu doonaya marka hore looma hadal qaado. Maanta waxaan usoo qaataa nin sheegaya, maalin hore soo qaatay. Ninkan cadee ballaadhan ee quruxdaa leh dagaal buu ku jiraa miya? Ninkan ballaadhan ee hilibka iyo labiska iyo lacagta qurbajoog iyo qolqoljoog iyo cid walba laga soo guray, hilibka lagu cunaayo iyo baabuurka ugu dambeeya, waxaan weydiiyey: jabhaddaad ayaad waxaad tahay hogaamiye jaranaal baa tahay miya? Maxaad hubka usoo sawirtaa? Maxaad baabuurada usoo sawirtaa? Ninka ma cadowgiisuu tusaa hubka uu haysto iyo baabuurada uu wato? Ma cadowgiisuu tusaa? Maxaad usoo sawirtaa ragga ciidanka ah? Ayaa kuu dirsadoo noo soo sawirku yidhi. Halkaasina waa filinay, ma ogtihiin? Ninka dhufaysadiisa sawiraayey ma halgan buu igula jiraayo? Ma wuxuu doonayaa inaan guulaysto mise inaan layga guulaysto? Bal weydiiya dee ninkan holle halka uu ka socdoo dhan baan ogahay, warkiisoo dhan baan ogahay. Khaayinkan Ilaahay ka go'ay ee sidii dumarka laafyoonaya. Waree, wax ma kuu sheegaa? Cajaladdan waan soo daawanay, galbeed baan ku soo daawanay, horaan u soo cabnay, horaan u soo cabnay. Adigu uguma horraysid, kowna ma tihid Caliyo. Runtaan kuu sheegayaa. Maxaa kuu geeyey ayaanba maalinta la doonayo Ciisaha marka la dilo waa la faanfaanaa. Hadday dhib markay xabaddu qaylinaysana gudaha la wada galaa, waa lasoo wada dareeraa. Marka sacabka la tumaayo lablakac wax la yidhahdo, bababababababab. Ilaahay xaggeed ka galaysaan? Rabbigiin xaggeed ka galaysaan ni abuuray? Ta waa laga tegi, waa adduunyo. Walaa kuwa idaacadoo wax soo dhigaa tuug ah, walaa oday dhaqameedkan meeshan joogaa waxba nii soo wadin, walaa Mustafaad wax ka sugtaan. Intaa inuu Cumar joogo, Ciisow, hooggaagii baa maanta markii lixaada dooratay. Xumadii Cali Sibix laga qaadayna waan ka hadlaayay. Xukuumadduu bedilaya de hadduu bedelo, ma inuu Cumar baa la bedelay? Hadduu kan bedelo, kani hadduu bedelo, isuga, kan hadduu bedelo, ma la bedelo xukuumaddii? Soolasha halki shaqadu halkan bay ka soconaya. Iyo wadkan kani tus, kan ma bedelay? Car nin Ciisii ma ku dhacaa? Car nin Ciisii ma ku dhacaa kelmadda? Kelmadda ma ku dhacaa nin Ciisii? Suga, ayna tusi. Kelmadda ma oran karaa nin Ciise wasiiri?
Jamhuuriyadda Sheekh Isaaq oo uu wasiirku ka soo jeedo. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ka sokow xubnaha iyo dadka ka socda beeshaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo xilal hore ka soo qabtay Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xilal wasaaradeed ka soo qabtay dowladda Jabuuti.
Baalka layga saara
Iyo martiqaadkan ballaaran ee wasiirka Qabtay waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo mugooga u weyn uu ka socdo odayaal dhaqameedka iyo coqaasha iyo waxgaradka iyo culamaaudiinka beesha Duriyadda Sheekh Isaaq.
oo baahiya.
Waxay dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u diriyeen oo ay uga soo qayb galeen munaasabadaasi farxadda wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, oo ay ku hambalyeynayeen xilka ballaaran ee uu u igmaday madaxweynaha jamhuuriyaddu, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo
Ilaahay wuxuu iga dhaliyey reer ballaaran iga dhaliyey, alxamdulilah. Markaas siyaasina maamulka reerkaasina oo.
Qarankaasina wuxuu ka kooban yahay qaybo badan buu ka kooban yahay. Marka qaybta aan kasoo jeedo waa qayb bay ka mid tahay qaranka ka mid tahay. Marka aniga dadaalkaygu iyo warwarkaygu iyo waxay noqonaysaa inaan qaybtaa kasoo jeedo.